بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah halkan waxaynu ku baran doonaa wax ku saabsan cellska, laakiin casharkeenii maanta waxaa weeye markaa overview of cells, guudmar ku saabsan unugyada ayaan halkan ku baran doonaa. Sidoo kale hordhaca cellka waxaynu ku dhex baran doonaa qeexitaanka unuga, sidoo kale saddexda qaybood oo cellka u kala baxayo ayaan halkan ku arki doonaa insha Allah. Haddaba qeexitaanka cellka ayaan halkan ku baranaynaa. Haddaba haddii lagu weydiiyo waa maxay cell, waxaad leedahay markaa cells are the smallest living units in the body. Waa noolaha ugu yar ee jidhka laga helayo ayaa waxaa loo yaqaanaa cell. Ama waxaad dhihi kartaa all living organisms, dhammaan noolayaasha, are cellular in nature. Asal ahaan waxa weeye cell wey marka. Yacni noolaha dhammaantii asal ahaan wuxuu ka yimaaday oo uu kasoo farcamay cells bay la dhigan tahay. Human body, aadanaha jidhka, has about 50 to 100 trillion of cells. Aadanaha jidhka qiyaas ahaan unugyada markii la qiyaaso tira ahaan waxaa lagu qiyaasay baa lagu leeyahay 50 trillion ilaa 100 trillion ayaa lagu qiyaasay bay la dhigan tahay. Haddaba halkan maxaan ku aragnay? Qeexitaanka cellka. Haddaba there are two fundamental different types of cells. Unugyada markii la dhaho waxaa jira laba nooc oo kala duwan oo cells ayaa jira. Haddaba labada waxay kala yihiin prokaryotic iyo sidoo kale eukaryotic. Haddaan ku horeysiino prokaryotic, prokaryotiga Greek baa laga keenay horta. Pro waxay la dhigan tahay before, karyon waxay la dhigan tahay iyadana nucleus. Before nucleus bay la dhigan tahay. Before nucleus waxaan kale ku macnayn karnaa have no true nucleus. Nucleus dhab ah ma laha cellkan loo yaqaano prokaryotic. Laakiin eukaryotic haddaynu u nimaano, isagana Greek baa laga keenay. Eu waxay la dhigan tahay good, karyon waxaa laga keenay nucleus. Yacni cellashan waxay la dhigan tahay good nucleus bay leeyihiin or true nucleus, nucleus dhab ah ayay leeyihiin bay la dhigan tahay. Haddaba astaamooyin yaryar oo aan ku xasuusan karno prokaryotic cellska ayaan halkan ku baran doonaa iyagana, waana sida tan. Prokaryotic cellska keliya waxaa laga helaa bakteeriyada, found only in bacteria. These cells, haddaba cellashani, yacni prokaryotic cellska laga wadaaye, are small, waa kuwo yaryar. Yacni dherarkoodii wuxuu la egyahay ba lagu leeyahay oo lagu qiyaasi karaa 1 ilaa 5 micrometer long. Typically, nooc ahaan markii la eego marka, iyagu waxay leeyihiin cell wall, waayo bacteriada cell wall bay leedahay. Xaggeyna cell wallska marka xaggey yaalaan oo laga helayaa? Outside the plasma lemma, banaanka plasma lemmada ayaa laga helayaa. Plasma lemma waxaa laga wadaa cell membrane baa lagu dhihi karaa. Magaca kale ee plasma lemma ay leedahay waxaa weeye marka plasma membrane. Marka plasma lemmadan wax kale maaha, waa cell membrane. Cell membrane-ka dibadiisa ayaa waxay ka leedahay cell wall bay ka leedahay bay la dhigan tahay. Midan waa maxay marka? Lack a nuclear envelope, yacni nuclear envelope ma laha bay la dhigan tahay. Nuclear envelope maxaa laga wadaa? Nuclear membrane weye. Meeshan envelope maxaan ku bedeli karaa? Membrane baan ku bedeli karaa. Marka nuclear envelope ileen waxaa laga dhex helayay nucleolusta laga dhex helayay, soo ma garanaysaan? Marka nuclear envelope-tii haysay nucleolus ma laha bay la dhigan tahay prokaryotiga. Have no histones, wax haba yaraato histones ay leedahay ma jirto. Histones maxaa laga wadaa marka? Histones haddaad maqshid waa protein. Histoneskaasoo marka siinayo chromosomka qaab dhismeed iyo taageero. Ma laha marka haba yaraate wax histones ah. Usually no membranous organelle. Badanaa organelleska prokaryotiga ma laha wax xuub ah. Haddaba usually ba lagu yidhiyaa erayadan markaa badi u fiirso, tan naftarkeeda u fiirsaya. Before nucleus yani waxay la dhigan tahay marka doesn't have any true nucleus, nucleus dhab ah ma laha.
Meesha marka shaki baa ku jira, marka mugdi baa ku jira. Sidoo kale usually ayaa meeshan taala. Hadda haddii lagu dhihi lahaa no membranous organelles haddii lagu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd, laakiin usually ba lagu yidhi. Marka maybe inay yeelato, maybe inaynan yeelanin. Laakiin haddii lagu weydiiyo imtixaanaan lagu diro kuwan soo socda kuweba yacni membranous organelles aan lahayn haddii lagu dhaho, bacteria lagu soo dhexgeliyo, bacteriada dooranaysa. Eukaryotic cell aan aragno marka iyadana. Iyada horta waxaa laga helaya marka multicellular organisms, noolayaasha loo yaqaano unugla badanlayaasha ayaa laga helayaa. Waana midda kale inverse bay ku tahay prokaryotic, waa large kuwan. Sidoo kale eukaryotiga ma laha cell wall, have no cell wall, have a nucleus surrounded by nuclear envelope. Waxay leedahay marka nucleus ku hareeraysan oo ku wareegsan nuclear membrane or nuclear envelope. Histones are associated with the genetic materials. Marka histones ayaa laga helayaa baa lagu leeyahay marka genetic materialska, DNA-ga ama chromosomeska. Iyada markaa chromosomeskeeda histone ayuu leeyahay bay la dhigantay. Numerous membrane limited organelles are found in cytoplasm. Organelleska laga helayo eukaryotic cellska iyaga waxay leeyihiin xuubab ayay leeyihiin. Waad isbarbar dhigaysaa organelleska, midan badanaa xuub ma laha, tan xuub bay leedahay. Prokaryotic histone ma laha, laakiin eukaryotic histone buu leeyahay. Nuclear envelope ma laha prokaryotiga, meesha eukaryotigan uu leeyahay nuclear envelope. Cell wall buu leeyahay prokaryotiga, ma lahase eukaryotic cell wall ma laha. Sidoo kale prokaryotic waa very small, kuwan waa large. Prokaryotiga keliya waxaana laga helayaa bacteriyada, meesha kuwanna laga helayo noolayaasha loo yaqaano multicellularka ama unugla badanlayaasha. Haddaba halkan waxaynu ku arki doonaa in ilaan waxa aan baranayna waxay ahayd cellka. Cellka maadaama dhinacyo fara badan uu taabanayo, kuwii ilma aragtayda ahaa, xayawaanaadkii, dhirtii, meel walba, meelal fara badan maadaama uu gelayo, human cellskan soo qabsanayna. Marka hadda laga bilaabo human cells, unugyada aadanaha, have three main parts, saddex qaybood ugu muhiimsan ayuu leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye marka plasma membrane, midda labaadna waxaa weeye cytoplasm, midda saddexaadna waxaa weeye nucleus. Haddaba plasma membrane maxaa loo yaqaanaa? Cytoplasm maxaa loo yaqaanaa? Nucleus maxaa loo yaqaanaa? Plasma membrane waa maxay haddii lagu dhaho, definitionka ugu yar aad siinaysid waxaa weeye marka is the outer boundary, waa bannaanka sare cellka markaad aragtid bannaankiisa sare. Yacni haddaan barbar dhigno waddanka Ethiopia wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudaha uu leeyahay waa waddanka dibaddiisa weeye soma oo ama waddanka xuduudiisa weeye. Sidaas la mid ah cellka xuduudda uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa cell membrane. Haddaba haddaan soo qabsado cytoplasm, cytoplasm iyo waddankeeni haddaan isbarbar dhigno, waxaad ka soo qaadaa cytoplasmka inuu yahay goboladii. Marka cytoplasmka sidaas la mid ah cellskana wuxuu leeyahay xarunta dhexe, xuduudda iyo gobolo ayuu leeyahay. Yacni fahamkun baan kusoo dhaweynayaaye. Cytoplasm waxaa laga wadaa marka internal to this plasma membrane. Gudaha plasma membrane markii la eego waxa ku dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa cytoplasm. Contains most of cellular organelles. Organelleska cellska badi waxaa laga dhex helayaa cytoplasmka. Sidoo kale cytoplasmka wuxuu ku xereereysan yahay dhexbartamihii loo yaqaanay nucleusta. Waa sida hadda mathalan oo kale Muqdisho oo kale maxaa ku hareereysan? Cirif walba maxaa ka marsan? Inkastoo dee taa ay bad leedahay, laakiin Ethiopia kaale, Addis Ababa oo kale cirif walba waa laga jiraa sooma? Yaa ka jira marka? Dowlad deegaanadii ayaa ku hareereysan Addis Ababa. Marka maxaa la dhihi marka dowlad deegaanada? Maxaa la dhihi dowlad deegaanada waxay ku hareereysan yihiin Addis Ababa la dhihi soo. Addis Ababana waa maxay? Waa xaruntii dhexe. Haddaba xarunta dhexe ee cellka waxaa loo yaqaanaa nucleus ayaa loo yaqaanaa. Nucleusna shaqadiisa waa maxay? Control cellular activity. Howlgallada cellska oo dhan isagaa gacanta ku haya oo controla. Waa sida ay la dhigan tahay dowlad deegaanada dalka Ethiopia ka jira ayaa gacanta ku haya xarunta dhexe. Xarunta dhexena xaggee ku taalla? Addis Ababa ku taallaa. Waa sidaas la mid ah marka. Lies near the cell center.
Marka nucleustani waxay u dhowdahay baa lagu leeyahay dhex bartimaha unuga, laakiin halkan iska ilaali marka meesha ay ku taalo. Marka qaar the center baa lagu dhihi karaa, waa khalad. Near waa meel u dhow the center cell, dhex bartimaha unuga. Yacni hadda Addis Ababa xaggay ku taalaa adigoo lagu weydiiyo un wey. Addis Ababa ma Ethiopia dhex bartimaheedii miyay ku taalaa? May u dhowdahay dhex bartimaha? Ma gees bay ku taalaa? We don't know, anaga garan mayno. Sidaasi lamid ah nucleustana waxay u dhowdahay dhex bartimaha cellka. Tusaalaha magaalooyinka iyo wadamadan idinku soo qaadanayo fahamkun baan kusoo dhaweynayaa. Cafwan haddaan khalday, haddii aan saxayna falilaahi alxamd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.